Allaha u naxariisto walaashiin Luul Jaziira Cabdicasiis oo sababsatay gacanta ninkeeda, kaasoo maalmo ka hor dab qabadsiiyey. Ugu dambeynna maanta oo Jimco ah ayay u geeriyootay dhaawaca ka soo gaaray dabkaas. Inta aanaan guda gelin qisadan codka xanuunka badan, waxaan kaa codsanaynaa inaad page-keena Shucayb Maxamed Abshir follow aad dhahdid, sidoo kalena YouTube-keena aad subscribe saartid, videogaana aad sii share garaysid si uu meel dheer u gaaro. Allah u naxariisto walaashiin Luul Jaziira Cabdicasiis oo sababsatay gacanta ninkeeda, kaasoo maalmo ka hor dab qabadsiiyey. Ugu dambeynna maanta oo Jimco ah ayay u geeriyootay dhaawaca ka soo gaaray dabkaas. Waa geeri xanuun badan. Walaashin Luul waxa ay ahayd hooyo danyar ah oo korisa lix carruur oo agoon ah oo iyadu dhashay oo aabahood oo ka dhintay. Xooggeeda ayay carruurtaas ku korin jirtay, balse mid manaxa ah oo weliba uur ay u lahayd ayay gacantiisa sababsatay, waxaana la dhintay ilmihii yaraa oo ay caloosha ku siday. Allah u naxariisto Luul Jaziira waxa ay ka mid ahayd shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa horey uga geeriyooday oo ay lix carruur ah u dhashay Allah u naxariistay Cabdirasaaq oo isaguna ka mid ahaa shaqaalaha garoonka. Waxaan codkayga ku biirinayaa in marxuumadaas ay cadaalad hesho, carruurta hooyo la'aanta ah iyo aabba la'aanta ahna aan u wada istaagno sidii aan ku caawi lahayn. Haddii aadan walaal waxba u awoodin, videogan meel dheer gaarsii. Mahadsanid.